Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shucayb Cali oo ay weheliyaan Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Maamulka Magaalada Baraawe ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay taallo ay si isxilqaan ah u dhisayaan dhalinyarada degmada Baraawe. Taalladan oo laga dhisi doono bartamaha isgoyska Balanbaalis ee magaalada Baraawe ayaa loogu talagalay in ay isaga kala gooshaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, si looga hortago ama loo yareeyo shilalka iyo jaamka gawaarida. Dhagax dhigga kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, isagoona sheegay in dhagax dhiggan taalladan uu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Maanta waxay sharaf noo tahay annaga iyo wasiirada run ahaantii iyo agaasimihii guud oo wasaaradda dhallinyarada inaan dhagax dhigno taalo oo laga hirgelin doono magaalada gudaheeda. Taaladaasna maanaa waxaan ugu talgalnay dhallinyaradii degmada ayaa isoo xilqaamay in ay maanaa ka hirgeliyaan oo taalo ay dhistaan, maadaama wasiirkii dhallinyaradana uu joogo, annagana sharaf waxay noo tahay inuu asaga maanaa dhagax dhigo. Isla maanta hawsheeda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa injineeradii shaqadii ay maana qaban lahaayeen isla maanta yaa maana shaqada maanaa ka bilaaban doonta hadduu Ilaahay kala noqdo. Wasiir, adi iyo dhallinyarada maanaa degmada run ahaantii oo maanaa shaqada adag ay u hayaan degmada ee la shaqaynta maamulka iyo bulshada, runtii aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyaradii degmada. Maadaama adna aad joogto, annagana sharaf ay noo tahay maantana maanaa dhagax dhiggii oo goobjoog ah ka ahaatid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taaladii lagu nasan lahaa Ilaahay inuu ka dhigo.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa maamulka degmada Baraawe iyo ururka dhalinyarada ku ammaanay sida mar walba ay heegan ay ugu yihiin horumarinta deegaankooda.
Run ahaantii saakay sharafay noo tahay in si isxilqaan ah dhallinyarada degmada ay hogaaminayaan ay go'aansadaan in degmadooda ku soo kordhiyaan bilic qurxinta taalo oo si iskaa wax u qabsaha dhallinyarada ay ugu dhisi doonto degmada aan maanta dhagax dhigno. Run ahaantii farxaday noo tahay. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada dhammaan ee degmada mar walbo sidaa iyo si ka wanaagsan isku sii gacan heesta horumarka degmada iyo la shaqaynta laamaha amniga iyo dowladnimada inaad ka shaqaysaan, inaad mar walba aad isku bixaysataan oo maxaa la dhahay horumarkiina aad ka shaqaysaan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee bulshada iyo maxaa la dhahay laamaha amniga run ahaanta iskula shaqaynayaan ee iskula haystaan dowladnimada ay wada jecel yihiin. Sida keliya geedka keliya la harsan karo waa dowladnimada. Waxaa wanaagsan qof walba meeshuu joogo inuu dowladnimada ka shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taalada meeshaan maanta aan dhagax dhigna laga dhisaayo inay noqoto wixii ugu horeeyey dhallinyarada ay dhihi karaan isxilqaanaan kan maxaa la dhahay aan ku qabanee aan meelo kaloo badan oo bilicda magaalada lagu soo kordhinayo aan sii ballaarino si isxilqaan ah si bulshada ay isugu duumato, tanna tusaale ay ugu noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo qof walbo macalaha ka qayb qaadanaysa amniga ee ku jiifanayaan shacabkan weyn oo Ilaah weyn oo waaxida wada degan degmada ee habeenkii nabadda ah ay soo hoyeen, ayagana waa u mahadnaqaynaa iyo guud ahaan qof walbo ka qayb qaadatay isxilqaankan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.